Kulankan oo ay soo agaasitay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saabsanaa islamarkaana lagaga tashanayay sidii loo ansixin lahaa siyaasadda daryeelka bulshada ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Shaqogelinta Somaliland iyo xubno ka socday Golaha Wasiirada Somaliland iyo sidoo kale madax ka socotay hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha daryeelka bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeedisay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta Somaliland, Filsan Xuseen Khaliif, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta Somaliland, Mudane Axmed Xasan Awaadan, iyo sidoo kale la taliyaha sare ee dhanka arrimaha bulshada ee wasiirka shaqogelinta Somaliland, Mudane Axmed Abakar Maxamed, oo horena u ahaan jiray agaasimihii Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Dhammaantood waxay ka warrameen muhiimadda uu leeyahay siyaasadda daryeelka bulshadu.
Iyadoo ka duuleysa shaqada ay qaranka u hayso wasaaraddu, waxay beryahaaba waday siyaasadii daryeelka bulshada ama social protection policygii. Waxaynu maanta iskugu nimidnay sidii loo ansixin lahaa siyaasadda daryeelka bulshada, inaynu ka wada tashanno, inaynu isla eegno bal caqabadaha ay siyaasaddaasi aanay weli u ansixin. Waxay nala jooga wasiiro ka mid ah golaha wasiirada. Waxaan rajaynayaa inay iyagana fariinteennan qaadi doonaan sidii wasiiradii hore een horeba ula kulanay, iyagoo wasiirada kale u sheegaya muhiimadda ay qaranka u leedahay siyaasadda daryeelka bulshada.
Siyaasaduni, inta aan filayo, waa siyaasadda ugu ballaadhan ee qaranku leeyahay. Waa siyaasad aada iyo aada loo soo tafatiray. Waa siyaasad khubro dalal fara badan ka soo dhistay nidaamka daryeelka bulshadu ay aasaastay Development Pathway. Development Pathway waa hay-ad madax bannaan oo ka shaqeysa nidaamka daryeelka bulshada adduunyada oo dhan. Ha ugu badato inay soo samayso siyaasado iyo fulinta qorshaha siyaasadda lagu fuliyeyba. Tanna waxaa laga soo dheegtay intaasoo dal oo inala mida oo dalal soo kobcaya iminka ah.
Somaliland higsigeeda haddada akhridaan 2030-ka, 2030 vision, isaguna wuxuu si cad u qeexayaa markaa dadka reer Somaliland ama bulshada reer Somaliland 2030-ka bulsho si og inay noqotaa la doonaya. Waxaa doonayaa markaa bulsho isu naxariisata, bulsho isu taakulaysa, bulsho markaa adkaysi loo ka gudubta markaa marxaladaha kala duwan, isla markaana ku nool nolol markaa wanaagsan baa la doonaya 2030-ka la gaadho. Waxaasoo dhan si loo gaadho marka waa in la hirgeliyaa markaa barnaamijkan daryeelka bulshada oy hormuud u tahay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada. Si gaara waxaan u amaanaya markaa wasiirka iyo agaasimaha guud iyo howlwadeenada kale markaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Xasan Habane, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna mikrofoonka qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Siyaasaddaasi dhammaanteed waxay daboolaysaa xeerkan iminka la wado ee arrimaha bulshadu. Waxa uu daboolayaa, uu kofargaraynayaa baahiyaadkaa wixii laga qabay iyo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Insha Allah marka uu saxeexo ayayna dhaqan gelaysaa siyaasaddaasi.
Siyaasaddani markaa waxa weeye waxay si guud u daryeeli doontaa bulshada dhammaanteed. Waxaa ka farcamaya xeerar iyo xeer nidaamayaal iyo hagayaal. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha siyaasaddan qeybta ka ahee ee soo maray golaha wasiirada laftigeeda siyaasaddii carruurta naafada ah, oo si gaara waxa weeye bulshadeennuna dhaqan ahaan waa bulsho islaama isu dabacsan, laakiin meelaha qaar ay adadayg iyo kakaraan ama ay ku jirto.